Shaybaarka casriga ee Home to Lab. Ma isku aragtay daal, murqa xanuun iyo lafa xanuun? Ma garanaysaa heerka uu marayo fitamiin D-ga jirkaaga? Shaybaarka cusub ee Home to Lab waxa uu kuu sahlayaa inaad ogaatid adigoo gurigaaga jooga heerka uu marayo fitamiin D-ga jirkaaga. Waxaad u baahan tahay oo keliya inaad soo dirtid dhowr dhibic oo dhiigga fartaada ah, waxaana lagugu baarayaa mid ka mid ah shaybaarada ugu caansan London oo ay wada isticmaalaan NHS-ta iyo kuwa private-ka. Jawaabta waxaa si sahlan laguu siinayaa isla maalinta ayna soo gaarto. Reportka ama jawaabta waxaa la socdo talo uu ku siinayo dhakhtar ka shaqeeya wadanka UK. Fitamiin D waa u muhiim caafimaadka jirka, gaar ahaan waayeelka, hooyooyinka iyo ubadka soo koraya. Shaybaarka waxaa kaloo isla dhibicdaasi dhiiga uu ka baari karaa bakteeriyada nabarada caloosha keenta ee loo yaqaano Helicobacter pylori, cagaarshowga ama hepatitiska iyo hormoonka raganimada. Shaybaarka Home to Lab waxaa kaloo usoo diri kartaa saxaro si lagaaga baaro gooryaanka caloosha ama jeermisyada kale ee keeni kara calool xanuunka. Tijaabada ama baaritaanka waxaa si toosa ugu soo diri kartaa website-ka ah www.hometolab.co.uk, ama wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ha moogaan Home to Lab.